Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Daahir Calasow oo ila dabaysha geedaha oo madaxda ciyaarsiiso. Sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee profile-ka ii saarnaay tan iyo maalintii la doortay maantaan dejiyey, hoosaan u dhigay, waan dejiyey. Waxa weeye, xamaxam baan maqlay maanta waxaa ka dhacay Muqdisho, waa ogtihiin. Waxa weeye, war anigu marka laga hadlayo Hawiyenimo, Sacad baan ah. Meesha ugu hoosaysa qola aan ka ahay Hawiye waa Sacad. Sacad 2005-tii baa la isugu tegey. Sacad, Madaxweyne Xasan Sheekhow iyo ragga la socdow, 2005-tii baa Sacad la isugu tegey, waa xasuusataa soo maa? Habargiiraad shaar maxaakiim u soo gashatay, Hawiyaa u soo gashtay, Soomaalida inteeda kalaa Sacad u soo gashtay. Waxa weeye, waxaa la yidhi Sacad ha la baabi'iyo. Wixii ka dhaca waa xasuusataan. Dad wada dhashay walle maahin. Calaacalka arrintaasi, calaacalkii ka dambeeyey waa la xasuustaa soo maaha? Sacad Maraykan baa isku taagay oo yidhi Aydida la soo qabto. Wixii ka dambeeyey waa la xasuustaa. Sacad Maxamed Siyaad Barre dalka raggiina horkacaya, Jan Maxamed Faarax Aydiidow ahaa, Jenaraal Harag Shabeel buu ahaa, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid buu ahaa. Inaan la mahday waa la xasuustaa. Sacad Farmaajo raggii jilbaha dhulkuu dhigay ahaayeen. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdisalaax Xaaji Liibaan Dhabarcad, labada nin Farmaajo dhulka afka ciidu gashay ahaayeen. Haddii ay hadda idinla tahay in Sacad isugu tago iyo Sacad ha la baabi'iyo, haddii ballantu ay tahay, waxa weeye Sacad waa laandheerayaal. Waana idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhubuq dhubuqoo Sacad lala doontay iyo eeyaha loo soo kireystay, dowladda Xasan Sheekha oo burburayso. Wallaahi hadda codkayga duuba. Sacad xaniyahooday ku joogaan Xamar, bal iyaguma joogaan. Waana ogahay haddii Sacad maanta la weeraro, waxaa ku xigi doona waa Habargidir oo la weerarayo maalinba mid wey. Waxa weeye, ninkii leeya Fanax taliya, Fanax taliyaha ciidanka Haramcad, waa in la qisaaso oo loo qisaaso wiilkii Saacad ee Reehilowle ee askariga ahaa ee uu dilay ee Daahirdhagool, waa in loo qisaasaa. Ha haddii la leeyahay Cabdinaasir, mataqaanaa, Cali Addoon iyo mataqaanaa rag kale ha loo baabi'iyo oo Sacad dhulkay degan yihin ha loo weeraro, dhulka danta guud haddii dadka laga saaraya ha laga wada saaro dhulka danta guud. Shirkan ofishaala oo weyn Macalimahdi u sheegay ka Saleebaan ha ee mataqaanaa ha ka saaro Macalimahdi dhulka danta guud ee shirkan ofishaala Saleebaanka degan ha ka saaro, ha ka saaro. Haddii Sacad nacaybkii Qoorqoor ku jiray iyo reer Xaaji Saleebaan qaarkood oo Macalimahdi wadana xanihiisa ha fuulo. Sacad waa kuwaasay biyaan u xihan tahay iyo waddooyinkii ha u tago. Dhubuqdhubuqaa barateene. Dhalinyada Sacadna waxaan leeyahay, war Sacadow, weligiinba waa ogtihiin hadda ka hor ba intay soo raaceen Cayr iyo issoo raaceen Saleebaan iyo Dudubley is soo raaceen, ayagoo Abgaalkooda wato oo Mursadahooda wato oo Soomaaliya dhan wato oo Xasan Turki iyo Mukhtaar Roobow wato iyo Oromo, yay Sacad weerareen. Waana iska celinay, xaniyahayna isaga celinay. Maantana xaniyay taagan tahay, laandheeranimay taagan tahay. Haa, Sacadku waxay yihiin hala baro. Nin kastoo qorigaaga qaado. Dhallinyarada ka soo ku jirta ciidanka ee Sacad, hadday Habargidir raacayso, dabdamisku waa nala digan yihiin iyo dhulka la damaacinayo la rabo in la qaato ee qabiilnimada loo beegsanayo, dadka la barkicinayo. Ninkii Sacada ciidan ku jirow, qorigaaga diyaarso. Qabiil bay joogtaa. Waxa dhacayo waa Sacad nacayb, Habargidir nacayb weeye. Waxa loo adeegsanayana waa shakhsiyaad magaca Habargidir wato oo biiriqaatayaala. Ninkii leeyahay Macalimaadii shala waa xasataan. Xaaf ciddow ka mari waayo Dhuusamareeb, Qoorqoor buu ahaa. Kuwa loo adeegsaday inay Gurceel weeraraan ay dadka laayeen Saleebaan bay ahaayeen. Waa la yaqaanaa hebel iyo hebel raggii Dhuusamareeb weeraray ee Raxan Weyn inay soo sawiraan tusbixii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud sababay waa la yaqaanaa. Ninkii dhintoo Farxaan Qaroolow ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Habargidira waxaa gurigiisa weeraray saraakiisha Habargidira laayay ee Cayrna kobaha ku aasay waxay ahaayeen. Ilaahay kuma sabadidee rag Saleebaan oo nin Saleebaan oo ahaa waa la yaqaanaa. Hadda waxaa la adeegsanaya Oo loo adeegsanayo dabdamiska iyo dhulka Habargidir ay degto, gaar ahaan Sacadka, waa nin Saleebaana oo la yidhaha Macalimahdi wey. Ha, Macalimahdi weeye. Cabdiraxmaan Odowaayo xildhibaanahana Xasan Sheekh ag fadhiya. Haa, waa Odowaa ninka ag fadhiya jamiista leh ee maskiinka maskiinku dhala ah. Waa kan Abuubakarkaa weeye, waa saqiirka Damujadiid weeye. Waxa weeye, aniga qabbaan ma noqon karo, run baa ii sheegi. Dowladda Xasan Sheekh ani shaksiyan wax igama hadlay, way wanaajisa, laakiin haddii Xasan Sheekh dowladdiisu ay Sacad duulaan ku yihiin, ay Habargidir duulaan ku yihiin, waxaan ku qasbanaa bannaanka inaan u soo baxo, inaan bannaanka u soo baxo oon dhaho no, oon sawirkiisa iska dejiyo aan diyaar u ahay. Waxa weeye, ragga Sacada laandheernimo suugtooday qaateen, khawaarijay la dagaalayaan. Nacasyaduna, ragga nacasyada ahna, gabdhaha iyo carruurta ay ka tageen raggii Sacad ee dagaalka aaday ayay xaafadaha u dabamarayaan. Ha, raggii laandheeryaasha Sacad suug bay wataan, khawaarijii Shabaab bay la dagaalayaan, xabaday ku jiraan. Nacasyadina, biiraqaatayaashina waxa weeye waxay ka daba wareegayaan carruurtii agoonta Sacad iyo ragga mataqaanaa dagaalka aada carruurtoodii yay ka daba wareegayaan, ayagoo wada xumo jamiis leh. Waryaa, waryaada, oy, mi maqlaysiin? Sacadka ma idin baraa ma taqaaniin? Habargiirta ma idin baraa ma taqaaniin? Nin cayr inta la soo kiraysto lama dhihi karo qoys Sacada weerar, qoys Saleebaana weerar. Ma qaadanayo, ma qaadanayo. So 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 okay. Qoys ma aqbalayo, ma aqbalayo. Nin mataqaanaa cayra iyo nin saruura iyo nin dudublaa inta la soo kiraysta ma aqbalayo. Baxoo soco oo qoys Sacada weerar iyo qoys Saleebaan iyo qoys dudublaha gurigiisa ku weerar ma aqbalayo. Nin mataqaanaa cayra iyo mid dudublaa ma saruura midnaba. Laakiin Saleebaanka waa laga dhexelayaa. Rag fiican waa ku jira Saleebaan, laakiin Saleebaanka waxaa laga dhexelayaa orod ee walaalkaa soo dil, sababta cuqad horuu qabaa, wax waa hor laysku dagaalow qabaa, wuxuu kalou qabaa ee Macalimahdi iyo Cabdiraxmaan Oda waxay qabaan Sacadkii xorriyadda Soomaaliya keenay ee Qaramadii Midoobey ka khudbeeyey 2000 iyo xoogaydan ha laysku sawiro oo ha lees muujiyo. Wax laa ku jirto aryaa annagaa ismuujihaynaahe, aryaa waa ismuujaynaa dowladnimada. Markii Habargiri Abgaal isu dagaala, ayagu waxay la joogeen Calimahdi, Calimahdi la joogeen. Laannu hadda ma bilaabanayso Raadiyo Muqdishow. Waxay yidhahdeen Calimahdi Maxamed ha ka khudbeeyo, Ceejinta kama khudbay karo. Ha, marka cuqdadaa haysa, cuqdad Sacad nacayb, cayr nacayb ayaa halkaa ka galay. Marka cayrka isuma muujin karaanoo hadda ninaa ugu jiro odaya dowladda oo Xasan Sheekh saaxiib la ah. Waxa aan dowladda hadda cidna ugu jirin waa Sacadka. Ha, laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi, qof kastoo Sacad isku taagta way jabaysaa. Hadday jabhad bilaabanaysaa hadda xaafadda Xamarna sida hadda caawa ka jirta. Bal waa kaas tag hadda caawa dhulka Sacadi dabdamiska hadda, bal ha baxo Fanaxo, Macalmahdi ha baxo, ha tago hadduu tii karo. Baashu waxay ku fiican taha Sacadku intay dowladda duulinayo fiicanta. Mar hadday Sacad dhahaan dowladdaani waxba kama jiraan, mucaaradaan, dowladdaani waa kala tegay. Ilaahaygu og. Aryaa, aryaa, dhubuq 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 dhubuq. Yaa annaga haddaan rabno qoladaan rabnaa keenaynaa, dalkaas soo gelinaynaa. Ha, baashu intay fiican tahay Dahdhagool haddii loo soo qaban waayo wixii ka dambeeyey dalkiisa, haddii Fanax la soo saari waaye kawaanka oo cuqdad iyo aryaa waa necabnahda Macalimahdi iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga Sacad nacaybka uu lafaha ka gala ay sii socoto oo Saleebaanka dhubuq dhubuqlee meelaha taagtaaga warkiisa oo Xasan Shee qaato, ayagaa laga rabaa inay wax la qabtaan. Xanihiisa ha fuulo. Adigu haddaa isku sawiraysaa Sacad Cabdullaahi Ciise Maxamuud markuu xorriyadda Soomaaliya keenay ayaa la socday Cali Shide Cabdi iyo Xaaji Faarax Cali Cumar la socday, waa laba nimo Sacda. Maxamed Warsame Kiimiko iyo Cabdulaahi Axmed Cadow Qaramadii Midoobay Maraykanka safiirra ka noqdeen ay ka ahaayeen. Haddaad adiga soo baxaysaa marka haddaad adiga ismuujinaysa, aryaa ismuujiyo, aryaa ismuujiyo.
Aryaa Sacadaan necabaha aniga. Ha, aryaa haddaan Odawaayaa la yidhaahdaa. Aryaa aniga saqiirka damuujididan ahaa. Aryaa haddaa ismuujiha, maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa, Cabdiraxmaan Odawaaye? Maxaa qaadi kartaa? Adi macalimaadi xabada afka laydinka gelinaa. Raggaan suuga heestaan, baxa Shabaab iska xoreeya haddaa qaadi kartaan. Ha, Sacadaa la yidhaahdaa. Annaga idinkoo maxaakiim wata iyo Shabaab yaa idinka adkaanay oo iska soo xabada ridnay Gaalkacyaan kasoo Bandiiraleyaan ka soo xabada ridanay. Xamar baan ku nimid suug afkiis iyo xabad. Haye, maxaa qaadi kartaa? Bal waa kaas. Hadday dowladdu jufo jufo noqoto, Xasan Sheekhna nin Abgaalo Waceeslaas ka noqonaya, idinkoo niman reexaaj saraas ka noqonaysaa, annagana Sacadka suugta saa u wataan noqonaynaa. Dham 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 dham. Ciyaalkana haddaan kala baxaya. Ha, aniga Xamarna iigu tali maayo Ajuuraan, nin Ajuuraan oo Abgaal sheegtoo leeyahay Yuusuf Madaale Xamar iigu tali maa, iigu tali maayo. Bal waa kaa sameeya idinka habraha noo soo dira. Ha, waryaada inay damiir lahayn macalimahadi iyo Odawaa inay damiir lahayn. Waryaha habarta Jawaahir Baarqable leeyahay ee meel sigaarka jaad ku cunta waxay tidhi intay u soo dhiibeen Yuusuf Madaaliya, waxaa la yidhi Habargidir soo caay. Markaasay waxay tidhi dhagaxdii ku naqda dhagaxdii meesha Habargidir xaniyahooday ku joogtaa, guryaha dhaadheerna ayagaa iskale, suugtana ayagaa iskale, suugtana ayagaa iskale, wiilasha amniga sugaayana waa Habargidir. Haddaad diidaanna fintashiruu fil arli, waa lagu kala tegayaa meesha. Qof istuugaysa ya qof istuugaysa. Ha, haddaad diiddaan runta, haddaad diiddaan, haddaad runta diiddaan iyo xaqiiqada oo inta laydin taageerada wata oo dowladdiinnu ay noqoto mid dhulka boobta oo guryaha gaata oo qabiil gaara neceb, waa fashilanteen, waa kala tegaysiin. Anaadi dhahayo qofkii idinkugu dhow aniga waay. Aniga Fiqi iyo kale iyo nin kaloon ogoo Sacada oo hoos fiirinaya miihi. Aniga kibir sankaan hortaaga, sababta waxaan aaminsanahay dhulkaan hadda aad sheegaysaan adeerada yaare, adeerkay Janaal Aydiid baa ka xoreeyey Maraykan iyo huwantiisii. Adeerkay Janaal Aydiid baa ka xoreeyey Shabaab iyo maxaakiim. Adeerkay Cabdi Qeybdiid baa ka xoreeyey Etoobiyaan. Adeeradayaa ka xoreeyey oo ka saaray Cabdullahi Yusuf. Haye, fucking gangi landheeraan ahay. Haye, haddaad qabyaalad bilowdaan, qabiil baan ahay. Haye, maxaad qaadaysaa marka? Isheega, maxaad qaadaysaan? Xamar baa jooga, maxaa qaadaysaan? Suug baan ku joogaa, maxaa ka qaadaysaan? Haye, bal qabiilnimo u soo wada baxo, waxa aad qabanaysaan soo sheega. Haddii dhulka dowladda la bannaynayo, dhulka ay Abgaalka degan yihiin ha laga qaadee danta guud ee Mirnaayo u weyntae Muuse Suuda degan yahay ha laga qaado. Dhulka ay degan yihiin Saleebaanka ee Shirkal u weynta ha laga qaado. Haanta Dheer ha laga qaado. Markaas ha la yimaado Dabdamiska iyo ha la yimaado xarunta Jenaraal Caydiid iyo markaas ha la yimaado ha Eeneeya ha la tago, warshadda baasada ha la tago. Dhulka danta guud ha laga qaado, dadka degan ha laga qaado. Ree Xaaji Saleebaan ha ka baxaano. Shir kalo ofishaala waa meesha ugu weyn ee dowladdu ay leedahay, Ood Weyne ha laga baxo. Haddii taas ay jirin, been baa sheegaysiin. Aryaa Sacadaan necebnahay, aryaa annagu aryaa Sacadaan necebna. Sacad xaa ka qaadaysaa? Inaad necebta waa ku oga, laakiin Sacad Ilaahay ayaa ka taxadiray. Ilmaha besaa la idin diraa, kadibna xabad baa xigi doonta. Marka waxa weeye dhalinyarada ciidamada ku jira ee Sacad, kuwa furmaha dagaalka joogo ee kulligood, kuwa Habargidir ee ay damiirka Habargidnimo ku jirto, waxaan leeyahay dagaal qabiil baa socda, waxaa beegsi qabiil baa socda. Waxaa weeye waxyaabaha aan layska soo marin